Raxmaan raxiim. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Samakeen TV. Daawade, ciidamadii Itoobiyaanka ahaa ee gudaha magaalada Baydhabo ku sugnaa ayaa war weyn soo saaray, iyada oo ciidamada dowladda lagu amray inay banaanka magaalada aadaan. Waxaana ciidamada Itoobiyaanku arrintan ay kusoo aadeysaa xilli ammaanka magaalada uu gacanta ka baxay, howyaalna ay kusoo dhaceen xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo dhaweynayay garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa amarkan ciidamada Itoobiyaanka ay soo saareen, cidda uu saameyn ku yeelan doono, iyo sidoo kale Itoobiyaanka oo u muuqdaba gebi ahaanba in xitaa ciidamadii dowladdu ay ka shakiyeen oo ay la socdaan saraakiil Masaari ah. Haddaba suurtagal in gudaha magaaladu uu dagaal ku dhex maro ciidamada dowladda iyo kuwa Itoobiyaanka ayaa qarka loo saaran yahay, waa haddii ciidamada dowladdu ay amar diidmo sameeyaan oo ay amarka Itoobiyaanku ay soo saareen ay gebi ahaanba dhagaha ka fureystaan. Hadda waxaan kula wadaagi doonaa xaalka Baydhabo iyo sidoo kale mas-uuliyiin ku dhex jiro arrintan in xal waara laga gaaro, iyo Itoobiyaanka iyaguna markan u muuqda in ay go-aankii ugu dambeeyey ay gaareen. Haddaba maxaa keenay in Itoobiyaanku go-aan noocan ay gaaraan xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdii oo dhan taliyaaseedii ay ku wada sugan yihiin, go-aan ay iyagu gaareen in ay Itoobiyaanku gaaraan? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa falcelinta dowladda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada gudaha magaalada Baydhabo ka socda. Dhanka kalena, isla dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markan ciidankii ugu badnaa u daabushay magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug. Haddaba sida aynu xogta ku helayno, ciidamadan ayaa markan iyo hubkooda ayaa markaa waxaa lagu qorsheynayaa in weerar lagu qaado maamulka Galmudug. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkii uu Jubbaland iyo Axmed Madoobe weerar ku qaadi lahaa, miyuu bilaabay in uu Qoorqoor markan weerar ku qaado? Maxayse tahay sababaha keenay in laba diyaaradood oo hub iyo saanad kale wada in Dhuusamareeb ay ka degaan? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa nuuca ay ahaayeen, amarka cidda bixisay, iyo sidoo kale waxyaabaha uu Qoorqoor kala socdo iyo Galmudug diyaar garowgeeda, in uu dagaal dhex mari karo mise inuu Qoorqoor isdhiibi doono. Dhanka kale, ninkii Cali Guudlaawaha isaguna waa isceliyay xilli uu la kulmay mucaaradkii iyo generaalkii markaasi beesha Xawaadle. Haddaba kulankaas sababta uu Cali Guudlaawe u dalbaday iyo sidoo kale waxa uu ka bedeli karo tabasada beesha Xawaadle ee gobolka Hiiraan degto ayaan daawada kula wadaagi doonaa, xilli Jenaraal Xuud isaguba uu ahaa nin banaan joog ah, matalaad dhab ah miyuu beesha u waday? Sideese noqday xaalka in markan tabasadii maamulkii Hiiraan State gebi ahaanba laga tanaasulo, iyo Cali Guudlaawe cidda u fududeysay inuu Jenaraal Xuud la kulmo oo dhaqdhaqaaqyo ka waday gobolka Goda? Hadda waxaan kula wadaagi doonaa xogta kulankaas iyo sidoo kale sababaha Cali Guudlaawe uu isku bedelayo mase waa uu tanaasulayaa, xilli Xasan Sheekh Maxamuud isaguna uu doonayo in uu gebi ahaanba Cali Guudlaawe ka bedelo hogaanka maamulka Hirshabelle. Haddaba dhaqdhaqaaqyada socda, weerarka maamul goboleedyada markan Lafta Gareen, cidda xigi karta Qoorqoor mise Cali Guudlaawe, iyo sidoo kale farsamooyinka ay adeegsanayaan ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Guud ahaan muuqaalkan ayaynu arrimahaas ku jeejeexi doonaa. Daawada soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, WhatsApp ilaa Facebook gaarsiiya. Haddii aad rukuman barteena Samakeen TV, rukumo oo subscribe noo sar. Waagaag, aynu ka bilaabno. Haddaba daawade, magaaladii Baydhabo ayaa markan waxaad moodaaba taagtaag inuu ku jiro. Laba dhacda ayaa ka dhacday magaalada Baydhabo. Ciidamadii dowladda federaalka gudaha magaalada waxa ay xakameyn layihiin ciidamo qaab qabaa'ila ku socda, sababtoo ah murashax walboo magaalada tago ciidamo dheeri ah ayuu dalbanaya iyo tigniko. Itoobiyaanku waa ay yaabeen, sababtoo waa ciidamo aan nidaam iyo sidoo kale aan ku jirin dhammaan diiwaanka ciidanka. Waa ciidamo hab qabaa'il ah u qoran, sababtoo ah halka hoodka iyo banaanka magaalada ayay ka imaanayaan. Murashaxiinta iyaga ayaa lacaga baxsanaya, oo murashax walba ama qof walba oo Baydhabo tegay waxa uu diyaarsaday qabaa'ilkiisa askar ka tirsan oo tignika iyo sidoo kale askar. Haddii ciidamada Itoobiyaanka nidaamka garoonka markii ay soo mareen oo ay gacanta ku hayaan Shaati Guduud ay weydiiyaan lambarka halka uu ka tirsan yahay, waxay leeyihiin cid aan ka tirsana ma lahan, waxaana ciidamo shibil ah ama maleeshiyaada ah, waxaanu rabnaa murashaxan aan reerkeena ah in aynu ilaalsano. Haddaba Itoobiyaanku xaalka markuu sidaas noqday, dhacdadii garoonka ka dhacday ee Shaati Guduud ee markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo degayay ee laba hoobiyo kusoo dhacday gudaha magaalada oo ay dilal ka dhacayaan, ciidamo aan la ogeyn halka ay ka wada tirsan yihiin, Itoobiyaanku markan nidaam ayay soo dejiyeen.
Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taliyaashii ciidanka ayaa ku wada sugan, weliba taliya Shuuta ayaa ku sugan. Waxaad moodaa Itoobiyaanku in ay markan iyagana amnigoodu u baqeen in markan magaalada ay qalqal gasho iyagoo ku sugan, inay ceeb ku tahay iyaga oo amnigoodii ka baqay, oo ay dowladdu xitaa saraakiil Masaari ah ay halkaas kasoo degayaan oo ay tababar u sameyn doonaan ciidamo lagu sheegay Daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed oo imika dhibbo cusub iyo tababar la gelinayo. Itoobiyaanka ayaana u xirnaa mawduucaas ama in ciidamada Koonfur Galbeed haddii la tababarayo, waxaa ciidamada Itoobiyaanku ay xeradaas tababar iyo macalimiin ayay lahaayeen. Marka waxaad moodaa dowladdu inay ka kor saxday oo Masaari saraakiil ay keentay. Itoobiyaanku marka waa ay dareemeen in magaaladii lagala wareegayo, durbaba amar ayay soo duldhigeen. Waxaana muuqda xitaa in saraakiisha qaar, taliyihii ciidanka xoogga xataa uu ka carooday in amarkaas isaga madaxweynaha uusan ka imaan, isagana ka imaan, in ciidamadii xoogga ee Baydhabo ku sugnaa amar Etoobiyaan ah ay qaataan way u cuntami weyso. Haddaba amarka muxuu yahay oo Itoobiyaanku soo saareen? Amarka Itoobiyaanku ay soo saareen, daawade, waa in gebi ahaanba ciidamada dowladda, kuwa militariga, gebi ahaanba waa inay iskaga baxaan magaalada, iyo sidoo kale ciidamada kale ee maleesiyaadka ah ee aan ahayn booliiska dowladda federaalka iyo booliiska maamulka Koonfur Galbeed. Labadaas oo keliya ayay Itoobiyaanku u ogolaadeen in ay magaalada Baydhabo ku sugnaadaan. Ciddii intaas dhaafsiisan waxay yidhaahdeen ma ahan amni ee waa amni qalqalgelin, magaaladu dagaal kama socdo, waa in ay ciidanka dagaalka ee militariga ah iyo ciidamada kale ee maleesiyaadka ay iskaga baxaan, booliiska bes lagu reebo gudaha magaalada, militarigana ay daafaha banaanka magaalada ay aadaan. Sidoo kale waxa ay amar duldhigeen madaxda dowladda iyo sidoo kale madaxda kale in ay askarta iyo sidoo kale saraakiisha ilaaladooda ah ay imika soo diiwaangeliyaan, oo Itoobiyaanku magacyada gaarida, gawaarida, taargadoodka iyo sidoo kale askarta ilaalada ah in gebi ahaanba imika lasoo liisgareeyo oo loo soo gudbiyo. Sababtuna waxa ay ku sheegeen in ay rabaan inay jagboontiyo horle magaalada dhigaan oo amniga magaaladu ay cabsi weyn ay ka qabaan. Sidaas darteedna isku dhacyeen intay imaanin waa inay ogaadaan ciidamada gudaha ku jira oo wasiirada, taliyaasha, madaxweynaha ilaalinaya in ay og yihiin liiskooda iyo tiradooda iyo magacyadooda, gawaarida taarkadooda. Intaas wixii dhaafsiisanna gudaha magaalada roondooyin lagu sameynayo oo ay gacanta ku dhigaan. Haddaba sida muuqato taliyihii ciidanka xoogga waa u cuntami weysay arrintaas, waa uuna ka carooday. Sida muuqato Itoobiyaanku haddii amarkaas uu shaqey waayo, waxa ay wacad ku mareen inay gebi ahaanba ay magaalada iskaga baxayaan oo ay gebi ahaanba faarujin doonaan, taas oo u muuqato in xaalku uu allo amuuraha saad yahay. Balse dowladda federaalka weli wax mowqif ah ma aysan qaadan. Itoobiyaanku weliba xitaa waxay leeyihiin amarkeen ugu dambeeya waa inuu Addis Ababa ka yimaada xitaa bixitaanka, balse waxaynu xaq u leenahay xitaa haddii amnigeena iyo shaqada aan wadano, xitaa haddii gawaarida madaxda ama madaxweynaha isku dayaan xitaa waxa aynu tallaabo ka qaadan doonaa, sababtoo ah shaqadeena wax ka hor imaan kara ma lahan. Amniga iyo ilaalinta aan halkan u imaanay cid aan u daba fadhinayno ma lahan. Marka Itoobiyaanku waxaad moodaa in ay ka caroodeen saraakiishii Masaarida ah ee la keeno Baydhabo ee loogu talagalay in ciidamada Koonfur Galbeed mar kale tababar loogu celiyo oo ay dowladdu qorsheysay. Waxaana moodaa xitaa hubka Masaarida in loo qabanayo, hubkii Itoobiyaanka ah gebi ahaanba waa laga dhigaya, taas oo iyadan Itoobiyaanku shaki gelay, sababta oo qoryihii Itoobiyaanku ay shalay iyagu ay ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed siiyeen in maanta laga qaado oo hubkii Masaarida loo qaybiyo, sidoo kalena macalimiin Masaari ay yimaadaan. Waxay Itoobiyaanku arkeen in arrintan iyaga laftoodu ay tahay basirdoon oo iyagu la tijaabinayo awoodooda. Itoobiyaanku Baydhabo waxay u joogaan wadanahooda, waxay ilaalsanaan xuduudooda. Marka waxay dareemeen in xaalku uu ku adag yahay, Masaaridu ay soo dhex marayso dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba wacaal kale ayaa dhanka Addis Ababa ka soo socda oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu digayo in uu Baydhabo iskaga baxo, sababtoo Itoobiyaanku shaki weyn ayay qabaan arrintan. Waxaana muuqdo in golamo gaargaar ah saraakiil ka ama baxda Baydhabo oo ay markan u gudbinayaan xogta waxa ay Baydhabo kala kulmeen in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Dr. Abiy Axmed. Kulamadaas waxa ka soo baxa ayay Itoobiyaanku mowqif cad ku qaadan doonaan ayaa la leeyahay. Marka xaalku halkaas ayuu marayaa, daawada. Itoobiyaankuna go'aamadaas ayay soo saareen, inkastoo weliba go'aamadu ay yihiin go'aamo muhiim ah, sababtoo ah haddii dowladdii madaxdoodii ay iyagu go'aamadaas ka imaan waayeen, maanta inay Etoobiyaan ka imaadaan waxaad moodaa Marka loo eego, inkastoo hadalka wanaagsan mararka qaarkood uu yahay dharbaxso adig lagu adeegsanayo, haddana Itoobiyaanku in ay magaaladii ciidamadan isbarbaryaacaya ka saaraan oo ay magaalada ammaankeeda sugaan, ciidamada magaalada ku suganna ay noqdaan kuwo tirsan oo diiwaan gashan oo laamaha ammaanka ka tirsan, intaas wax dhaafsiisan ay magaalada iskaga baxaan, runtii waa howl muhiim ah oo laga rabay madaxda iyo saraakiishii dowladda, balse Itoobiyaanku ay doorkaas qaateen. Sidoo kale in ay cabsi weyn ka qabaan in weeraro qaraxya ay ka dhaca magaalada ayaa Itoobiyaanku ay sheegayaan, iyadoo oo u muuqato xaalkooda inuu weli uu dadaal uu ku jiro, balse Itoobiyaanku weli dadaalkooda xitaa waa amar markan madaxdii xitaa saraakiisha in la yidhaahdo soo tira kooba tiknikada baabuurta ay haysatiin, xitaa murashaxiinta kale xataa dhammaantood iyagana loo sheegay inay askarta booliiska ah ay markaasi dhowr tira ka qaataan. Intaas waxa dhaafsiisan inaan la arki karin tikniko isbarbaryaacaysa magaalada Baydhabo. Itoobiyaanku waa ay mamnuuceen. Baydhabo waxay noqotay goof ay Itoobiyaanku leeyihiin, xitaa madaxweyneye Xasan oo jooga maanta wax go-aan uu leeyahay malaha. Marka waxaa moodaa amarka Itoobiyaanka ayaa lagu shaqeynayaa ama Baydhabo waa la iskaga leelaya. Waxaa la isweydiinayaa sidee dowladdu ay doorasho ay Etoobiya ogoleen haddana uga qaban doontaa haddiiba xaalku halkaas marayo, madaxweynihii oo joogana ay Itoobiyaanku go-aan Addis Ababa ugu yimid ay halkaas ka fulinayeen. Haddaba haddii uu dagaal halkaas ka dhaco, dowladda federaalka weli uma diyaarsana, balse waxaad moodaa haddii uu Itoobiyaanka iyo ciidanka dowladdu ay isku dhacaan in laba dowladood ay noqon karto, taas oo mawjada siyaasadeed ee dalka meel kale u rogi karta. Haddaba Soomaaliya ma u diyaarsan taha daabade? Ciidamada dowladduna kuwa Itoobiyaanka cashir ma u dhigi karaan oo hubka ma ka fura karaan? Xilliganne Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtigiisa gabaabsan yahayna mawjad kale inuu isku furo oo colaadeed markan ma u diyaarsan yahay? Lama soo oga. Haddii uu diido inuu Baydhabo iskaga baxo ama inuu la dagaalamo, waddo kale oo furan ma lahan, ama inuu aqbalo oo uu liiska laga rabo uu iska gudbiyo oo Itoobiyaanku amnigooda uusa faragasa, sababtoo Itoobiyaanku ma ka kakaftamaan Baydhabo iyo amnigeeda. Haddaba haddaan intaa kaga tallaabno go-aamada Itoobiyaanku ay soo saareen iyo wax ka bedelka amniga Baydhabo oo Itoobiyaanku ay wadaan oo ay dareemeen in isbarbaryac badan uu jiro, haddaba dhanka kale dowladda federaalka Soomaaliya waxay bilaabaysaa in markan maamul goboleedyadii kale ee haray ee Laftagareen saaxiibada la ahaa in iyagu laftooda lagu bilaabo. Laba diyaaradood ayaa ka dega magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Xogtan ayaa tilmaamaysa in taliyaha sirdoonka qaranka ee NISA Mahad Salaad uu diyaaradahan u diray Dhuusamareeb, iyada oo hubka iyo saanadu ay geen doonaan markaasi xero ku taala Guriceel, halkaas oo laga wado ciidamo cusub oo la qorayo oo ay hay-adda sirdoonka NISA ay leedahay. Sidoo kale howlgallo laisku furayo Muqdisho ilaa iyo Dhuusamareeb ayaa qorsuhu yahay oo ciidamo ka amabaxaya Muqdisho, sidoo kalena ciidamo kale iyo saanadooda imika la tababaraya ayaa dhankaas kasoo baxaya oo isku furaya wadooyinka Muqdisho ilaa iyo Dhuusamareeb ee dhanka xeebta ayaa la leeyahay. Haddaba xaalku halkaas haddii uu marayo, waxaad moodaa markan in qorsuhu yahayba in loo socdo ninkii Qoorqoor ah, inkastoo uusan u diyaarsanayn. Waxaad moodaa Qoorqoor in uu ka sahlan yahay marka loo eego ninkii Lafta Gareen ahaa, sababtuna waa in uu markan dagaal toos ah geli kara Dhuusamareeb. Weliba waxaa kasoo jeedo ilaa iyo Guriceel halka uu ku tashanayay ninkan Mahad Salaad ah. Marka waxaad moodaa in Cadaado uu keliya uu carari karo. Waa dood kale oo Galmudug geli karto. Qoorqoor inuu maamulkii uu soo dhoodhooweyey uu si fudud iskaga tago iyo inuu jahwareer kala geliyo, tee u fududaan doonto? Haddaba dowladdu inay awood u adeegsato Qoorqoor xilligan maxaa kusoo beegi kara haddiiba iminka askartaas ilaa iyo hubkaas ee la geenayo? Sida muuqato ninkii Cali Guudlaawe ah wuu isxaliyey, waxaana moodaa markan in uu doonayo dowladdu inuu sasabto, inkastoo weli Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka gedmin, haddana waxa uu xogtu tilmaamaysaa inuu doonayo inuu iska xaalmariyo beesii Xawaadle raggii ugu horeeyey. Waxaad moodaa ninkii Jenaraal Xuud ah ee isku dayay inuu gobolka Hiiraan State uu dhiso in markan uu xal waara ka helay oo uu kulan gaar ah uu la qaatay Cali Guudlaawe. Haddaba kulankaas beesii Xawaadle aragtidoodii Hiiraan State ma ugu tanaasuli karaa ninkan Xuud? Sidaan oo kale xilligii Farmaajo ayaa isagana markaa Farmaajo uu heshiis la gaaray, dabadeedna Cali Guudlaawe uu gegida diyaaradaha Beledweyne Uu ka tegay. Markan xaalka halkaas ayuu marayaa. Waanu arki doonaa waxyaabaha uu ku xalin doono. Lafta Garan yaa xigi doono. Waa ciyaar adag oo lafteeda iyadana aana sugayno halka ay ku dhammaato ayaynu arki doonaa, daabade, haddii ay dagaalami doonaan iyo haddii waddo ka sahlan ay ku bixi doonaan. Inkastoo aysan iswarsi lahayn, raggan weydeyn doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo wadaa doorasho isku sidkan, waxaana la leeyahayba 15-ka Abriil ayaa suurtagala in dhammaan maamul goboleedyada laga qabto. Koonfur Galbeed xitaa waxyaabaha kor loogu hayo waa in saddexdan hal mar daadkooda israacaan oo ay doorashooyinka ka dhacaan. Haddaba xaalku halkaas ayuu maraya. Wixii soo kordha, daabade, xogaha iyo macluumaadkeena daba ayaa kaga boganay.